أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan u gudbaynaa almas'alatu thaaniya, masalada labaad. Ashirku alakbar mukhrijun min almilla. Shirkiga akbarka oo shirkiga weyn ah oo Allah keyrkii oo la caabudo ah oo shareecadii iyo maaragtay Ilaahay inta laga tago shareeco kale la raaco, ama Allah keyrkii khawf lagu caabudo oo waxa laga boqo oo markaa shirkiisii laga boqo oo cibaadooyin iyo maaragtay xoolo loo bireeyo oo maaragtay nadar loo galo ama la rajeeyo oo loo yeerto oo istiqaaso loola jahaysto maa. Marka shacaa'ir tacabudiya lala aado, cibaadaad lala aado, shirka akbarkaas milladuu qofka ka bixiyaa. Waa hadal saxiix oo sugan wey. Hadalkaas marka ma inkiri karaan oo Qur-aanka sheegayaba way mushrikiintu ay naar galeen, waa loo dambi dhaafay, shirki laisugu dambi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waa Allah yiri. Waxaa la sheegay inuusan janno arkaynin qofkaasi hadduu ku dhinto. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna wama'waahu naar. Wuxuu Ilaahay sheegay subxaana watacaala yani qofkaas camalkiisa saalixa o dhan inuu baaba'ayo, xataa hadduu rasuul ahaa laga baabi'inayo. Lain ashragta layaxbadana camaluka wey. Shirkiga saasaa marka Qur-aanka u sheegay. Marka qof aan Ilaahay u dambi dhaafayn oo acmaashiisii o dhan ay waxba ka jirinba oo baabi'een oo jannadii Ilaahayna aan arki doonin, hadduu saa ku dhinto naartana ku waaraya, baan isku milana ayaa oran karaa? Isku diin baana ayaa oran karaa? Lama oran karo. Marka qof kasta marka uu Qur-aanka wax ka yaqaana waa inuu ictiraafo shirka akbar milada looga baxaa. Waa hadal saxiixa. Awalan aliqraaru walictiraaf. Marka ictisaamiyiintu marka waa ictiraafeen, risaaladooda waa ku ictiraafeen aliqraar walictiraaf. Meeshay ku ictiraafeen waa soo martay. Qad mara bika anahum qad aqaruu, waxay qireen biana shirka alakbar mukhrijun min almilla, millada inuu kaa saarayo way caddeeyeen ba lafdi ahaan bay u caddeeyeen. Lamaa qaaluu, markay yidhaaheen walaa yukhriju min almillati min dalika ila alakbaru, ay yidhaaheen wax millada kaa saaraya waxyaabahaas oo dhan ma jiraan ilaa kan weyn mooyaane, kan yar kaa saari maayo. Wa jaa aydan, waxaa kaloo kusoo aroray fii risaalatihim qowluhum: wanu'minu, waxaan rumaysanahay biuluhiyati Illahi tacaala, ilaahnimada Allah, Allah inuu ilaah yahay, suldaankii koonkaana leeyahay, cibaadadiina mutaystay in loo addoon noqdo. Wa annahu huwa aladii yastaxiqu alcibaada, inuu yahay kii istaahilay oo maarata mutaystay cibaadada, waxdahu laa shariika lahu, isagoo aan la wadaajiye lahayn oo aan lala wadaajinayn cid kale. Wa ana kula macbuudin, macbuud walba siwaahu Alla kasoo hara, baatilun, inuu baatil yahay, wa cibaadatuhu baatila inay tahay. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Aayaddaas soo deliishadeen. Wanajtanibu, waan ka fogaanaynaa jamiica anwaaci shirki, noocyada shirkiga oo dhan baan ka fogaanaynaa. Wanuxadiru minhaa, waana ka digaynaa, ka shirki lqubuuri, sida shirkiga qubuuraha oo qubuuraha la baryaayo oo maarata istiqaasa maarata gargaar laga dalbayo ama wax loo nadrayo ama wax loo gowracayo, wadawaafa xowlaha iyo hareeraheeda lagu dawaafayo, wa taqdiimi nuduur, nadar loo geynayo ilayha xaggeeda, walistiqaasatu bilamwaad, iyo dad dhintay oo gargaar laga dalbayo. Waa inkiraynaa, waana ka fogaanaynaa, waana baatil. Uluhiyada Allah baana rumaysanahay, cibaadada inuu Allah leeyahay rumaysanahay. Waa hadal cad. Halkaa waxay kugu sugeen marka faahbatuu tan koowaad ana aliimaana biuluhiyati Illaahi, rumaynta la rumaynayo Allah ilaahnimadiisa, waliimaanu bishirki alakbar, iyo rumaynta la rumaynayo shirkiga weyn, laa yajtamicaani fii qalbin, qalbi inay ku kulmayn. Tan labaad ana cubaada alqubuur, kuwa caabuda qubuuraha, mushrikuuna, inay mushrikiin yihiin, iyagona shirkiga ka fogaanhayaan oo iska ilaalinhayaan bay sheegeen. Inta hadday udayn lahayn marka waa fiican tahay. Waxay wataan qaacidada saxiixa ah oo sariixa ah, wixii baabi'in lahaana waa jiidahayaan, waa jiidayaan. Tacdiilkaa marka ku xiga, haaniyan atacdiil, howlgabsiin. Hadalkaa ma shaqeynayo. Waxa weeye mushrika shirka akbar ku jira ninkii maanta gaalaysiiya waaba ninkay dadku neceb yihiin maanta oo la dagaalamayana, khawaarij weeye leeyihiin oo xagga fikradda ka keenay leeyihiin oo ay dacaayadda badan ka faafinayaan weye.
Marka jaa fi risaalati waxaa kusoo arooray midii aan soo marnay. Wanara, waxaan u aragnaa ana saxiixa min aqwaali ahli lcilmi, aqwaasha ahlucilmiga ka saxiixa ah waxaa weeye huwa alcudru biljahli, in dadka loogu cudro fii usuuli diini wa furuucihi, usuusha diinta iyo furuucdeedaba, labadaba kala saari maayaan. Risaaladii baa soo gelaysa oo tawxiidkii baa soo gelaya oo malaa'igtii baa soo gelaysa oo bacthi xisaab baa soo gelaya. Kulli in cudru biljahli uu ka shaqaynayo baa laga qaadanaya. Wa jaa fii risaalatihim aydan waxay yidhahdeen: wanaxkumu bilislaami, islaamnimaan u qiraynaa oo ku xukumaynaa oo inuu muslimiin baan xukumaynaa likulli man nadaqa bishahaateyn, qof walba oo ku sawdeeyey oo ku dhawaaqay shahaateyn, aw ataa bimaa yadullu cala aliqraari, ama la yimid wax ku tusaya inuu qiray, bimaa yadullu cala aliqraari, oo camila ama sameeya baa layihi camalan min acmaali muslimiin, acmaasha muslimiinta camal ka mida sameeya, waxaan u qiraynaa bay yidhaahdeen inuu yahay qof islaamay, ilaa an yadhara minhu khilaafahu, ilaa khilaafkii iyo lidkii kasoo baxo wax burinaya, ilaa aan ka aragno. Qof allaale qofkii laa ilaha illa allahu afka kale waa noo muslim bay yidhahdeen. Halkaa waxay ku caddeeyeen, fa ahbatuu, waxay sugeen ana cubaad alqubuur, kuwa qubuuraha caabudaya oo amwaadda baryaya, laysuu bimushrikiin liannahum yantiquuna bishahaatayn, maxaa yeele way ashaataan, wayusalluuna, waana tukadaan. Hadday oran lahaayeen kuwaas waxaa soo baxday, kuwaas waxaa soo baxday, khilaafkii baa kasoo baxay oo shirkigoodaa muuqday, iyagaaba la jahraaya, iyagaaba bidci ku leh, hadday saas oran lahaayeen niman hadalkay qoreen koruu sheegay way kaan lahaayeen. Laakiin cubaadulqubuurkii aan toobad keenin oo shirkooda ku jiray muslimiin u yaqaaneen oo salaada in lagu xirtay amrayaan. Ta labaad, waxay kaloo sugeen ana shirkahum, shirkiga ay samaynayaan cubaadulqubuur, laa yukhrijum min almilla, millada mid ka saarayn, liannahum juhaalun, maxaa yeele jaahiliin weeye, yaxsabuuna, waxay isu qabaan, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Gaaladoo dhan baana sifada Ilahay ku tilmaamay, wayaxsabuuna annahum muhtaduuna, Ilahay baa sheegay halkaas. Marka madhabtooda waxay noqotay, fasaara madhabuhum fi hadihi almas'ala tanaaqudan, tanaaqud buu noqday. Kaman qaala, sidii qof yidhi, cubaadulqubuuri mushrikuuna wakhaarijuuna min almilla mutlaqan, ilaa shirka akbar millada looga baxaa way qoreen. Kuwa qubuuraha caabudana shirkigii bay ku jiraan, annaguna kuma jirno, waa ka baxaynaa, iyaga waan ka fogaanaynaa. Marka cubaadulqubuur inay mushrikiin yihiin oo milladii ka baxeen si mutlaqa qof yidhi, haddana soo noqday oo yidhi wa cubaadulqubuuri mu'minuuna walaysu bikhaarijiin min almilla liannahum yantiquuna bishahaadati an laa ilaha illa Allah sheegaya, isu keenba waa tanaaqud waaye. Tanaaqudkaasaa diin waa. Marka asxaabtiiba waa arkeen dad laa ilaha illahu leh oo Maxamed rasuulullahi leh oo gaaloobay bay arkeen asxaabta, oo kuwii Banu Xaniifa oo kale hadda oo Musaylama kadaa raacay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi waa xaq bay lahaayeen, laakiin Musaylamana waa ka dambeeyey, nebi kale weeye. Aawi shahaateynkii? Marka shahaateynkii shahaatayn buri baa laga soo qaaday, waxba lagama soo qaadin. Qoomkiina lama oranin nin baan uhudinaynaa, lama oran. Banu Xaniifa maadaama madaxdii Musaylama iyo odayaashii ay israacsan yihiin oo hadlayaan, caamadu ay ciidan u yihiin oo maaragtay xoog u yihiin oo ay ka baraa'a qaadanayn, waa la israaciyey. Banu Xaniifa saf baa laga maray. Ciidanka muslimiinta hataa markuu usii socday waxay la kulmeen niman dhowr iyo 20 oo Banu Xaniifa ah. Khaalid wuxuu yidhi qoortaa laga jir buu yidhi. Hala weydiiye ma oran mid walba war adigu maseyaa tahay, fardi walba iqaamatulxuja khaasa iyo waxaas ma jiraan. Mar haddiiba kufri akbarka la daahirsado oo qoom daahirsadaan oo madaxda oo ku hadasho, caamadana ka baraa'a qaadan weydo, hal quwad baa laga soo qaadayo, lidku waa islaamka baa laga soo qaadaa. Marka cubaadulqubuur mu'minuun iyo mushrikuun labadiiba waa sheegeen. Waa saas madhabtoo dhan ba waxay tahay madhab loogu talagalay inaa diinta islaamka in la sheego laguna dhaqmin, in la sheego usuusha diinta, tilaabana aan la qaadin. Waa la ogyahay qofkii allaale qofkii xaqaas siduu yahay u qaata in lala dagaalami jiray. Dagaalkaasaa la rabaa in loo gooyo, ibtilaagii baa la rabaa in loo gooyo. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquulu aamana wahum laa yuftanuun. Yani waa loo goynaya. Maxaa loogu goynayaa? Wixii dadku karaale noqon lahaayeenna diintaa lagu darsanaya, diintu siday ahaydna waa la qoraya, wixii dadka raalli gelinayana waa laga dabageynaya. Saasaa laisu walaaqaya, talbiiskaasaa marka dadka diin looga dhigaya. Markaaba waxay noqonayaan kuwa haddii xaqi la weydiiyana garanayo ku hadlaya, Oo masaajidada wax qurux badan ka sheegaya, mushrikiintiina gacansaar leleh oo la socday noqonaya. Taas marka dib kama imaanayo, marka ibtilaaga waaba laga dhuuntay wey, wax iyaga ku qabsanaya adiga. Marka saxaabadii waa la kulmeen dad shaateen ku dhawaaqayo gaaloobay. Mahar Ciise kaadibkii baa ku dhawaaqayay, oo Musaylima Kadaab kuwii raacaa ku dhawaaqayay, oo kuwii Cali bin Abi Taalib gubay oo sabeeyada ahaabaa ku dhawaaqayay. Waxaasoo dhan baa shaateen ku dhawaaqaya, waxbana lagama soo qaaday. Bal yahuuddii nabiga la joogtaa ku dhawaaqaysay laa ilaha illa Allah, mararka qaarkood qiraysa inuu rasuul ilaahi yahay. Haddana laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi kuwa yiri baan haddana nabigu muslimiin. Maxaa yeelay uma ay jeedin inay isaga raacayaan oo ka tegayaan Tawraad, laakiin iyagoo sidoodii ay waxay yidhahdeen waxaan qiraynaa markhaati ka nahay rasuul ilaahi tahay, ama waxay leeyihin waa rasuul ilaahi oo carab baa loo diray oranaya, carabta loo diray, annaga nalooma diray. Marka intaa laguma iimaan noo noqonayso, waxba u tarmayso. Walidaalika sidaa daraaddeed tajida waxaad helaysaa qoladan marka caqiidadan tanaaqudkaa rumaysan laa yarawna ma u arkaan takfiira cubaad ilqubuur in la gaalaysiiyo uma arkaano, sidii gaalo loo dhaqmo oo la yidhaho ilaa ay toobad keenaan gabadha nooca waxaa rumaysanna guur ma gasho, waxay gowracaanna waa xaaraan, salaadna laguma xiran karo, ma oran karaan. Sidoo kale cilmaaniyiinta shareecada ilahi aan lagu kara inuu diidan, Ibliis hal amar buu diiday oo isjudu liaadam, kan kitaabkii oo dhan ba xagga dhigay, ma oran karaan waa gaalo, waa kufriyeen. Maxaa yeelay diintooda waxaa ka mid a in la yidhaaho waa gaalnimo, waxaan gaalnimona maahan. Almunkiriina liitibaaci shariicati illahi almusiriina cala alcamali bishariicati albashariyati alwadciyati, kuwa saasa ma gaalaysiin karaan. Wain kafaruuhum hadday gaalaysiiyaanna fa huwa takfiiru nadariyun, waa takfiir nadari ah oo fil adhaani maskaxda keliya ugu jire, walaa makaana lahu fi tacaamul, tacaamulkii xiriir lama leh. Waa u muslim, bal ninka muwaxidka oo kaa gaalaysiinaya ka necab yihiin ninkan cilmaaniga, waxay ka necab yihiin midka muwaxidka ah oo cilmaaniga gaalaysiinaya bay ka necab yihiin, oo intaa dhiiggiisaa bannaan bay ku hayaan. Fain qiila lahum haddii la yidhaahdo alastum taquuluuna, maynaan oran, sooma tiraahdaan ana shirka alakbara did liimaan weeye, iimaanka lidkii weeye, walaa yajtamicu liimaanu washirku lakbar fii qalbin kuma kulmaan, sooma aynaan oran. Waa soo noqonaya, waxay oranaya inahu jaahilun weeye, waa jaahil. Fi alqaacidati luulaa laa tacmalu, qaacidada koowaad marka ma shaqaynayso, liana alqaacidata thaaniya, qaacidada labaad baa tunaaqiduhaa burinaysa, wa tuziilu atharahaa, raadkeediina baabi'inaysa. Ama qowluhum, laakiin hadalka ay dhahayaan oo ah wanaxkumu bilislaami likulli man nadaqa bishahaadatayni aw ilaa aakhirihi ilaa an yadhara minhu khilaafahu, ilaa khilaaf laga arko, hadalkaa isaga ah dad baa lagu sirayaaye hadal lagu dhaqmo maaha. Fa huwa kalaamun faariqun wey, waa hadal faariqa oo aan dhaqan lahayn wey, laa yacmaluuna bihi, kuma camal falaan. Wa ilaa hadday ku camal falaan, famaa huwa khilaafu shahaadatayn, shahaadateynka khilaafkeeda waa maxay? Aladii yantadiruunahu ay sugayaan bacda ru'yatihi, markay arkeen kadib, lishirki lakbar ay arkeen, wa taqdiimi arkeen iyadoo laga hormarinayo shareecat alkafara, shareecadii gaalada, shareecati alkafara calaa shareecati illaahi laga hormarinayo iyagoo arkay, waa maxay waxay sugayaan? Ilaa an yadhara minhu khilaafahu bay leeyihin. Dastuurkana waa ogyihiin waxa ku yaala, iyagaa wax ka saxiixiyey, iyaga qaarkood baa xildhibaano ah oo maaratay ka qayb gala. Sidee marka u oran karaan ilaa an yadhara minhu khilaafahu? Hadalkaa run ma aha, kalaam faariq wey. Wakadalika qowluhum, hadalka ay leeyihiin wanara waxaan u aragnaa ana saxiixa, sida saxiixa min aqwaali ahli lcilmi, huwa alcudru biljahli fi usuuli diin wa furuucihi, fakadibun maxdun wey, waa been oo maxdi ah oo cad wey. Waa markii mutlaq laga dhigo, laakiin arrimo jus-iyaad ah sida ilaahay ma la arkaya iyo kale, ma la arkaya, kalaa inahum yowmaidin can rabbihim lamaxjuubuun, waxaa laga qaata Allah in la arkayo, dad baa yidhi lama arkayo, kuwaasoo kale oo laa tudriku absaar iyo daliishanaya, dadkaasoo kale wax daliishanaya, hadday waxyaaba aslu diinka cilaaqa leh oo maarata juz-i kamida ah, dadkaasoo kale ma loo cudur daarayaa? Marka laga hadlayo baa culimada waxay yidhahdaan oo macnaha waxaa saxiixa in macnaha arrimaha cudurdaar galaan, oo nabiga ay weydiiyeen Allah mana maqlayaa oo hadalka maarata hoos miyaan u dhignaa mase waa ku dheeraysanaa. Waxyaaba badan oo sidaas oo nusuusta laga fahmayaa jira oo waxyaaba juziyaad oo maarata caqiidaha inay mararka qaarkood dadka qaar ka jaahil noqon karaan oo nabiguna u cadaynayo.
Laakiin usuuludiinkii haddii mutlaq laga dhigo, waxaa soo gelaya tawxiidkii baa soo gelaya, risaaladii Nebi Maxamed baa soo gelaysa. Qof Nebi Maxamed hadda rasuul ma aha taagan, see u noqon karaa macduur biljahli oo mu'min loo ohan karaa? Qof bacsigiiba inkirsan see loo ohan karaa waa mu'min? Qof maaragtay Ilaahay u sharig yeelayo, khayrallaahi ka baqaaya oo rajaynaya oo markaa wax u qalahaya oo istiqaasa ula jahaysanaya, see loo ohan karaa waa mu'min? Arrintaas haddii culimo loo nisbeeyo waa kadibun maxdun wey. Walaysa maba jiraba caalimun yuqtadaa bihi, caalim lagu daydo min salafi lumma ka mid ah oo yiri ina jaahila tawxiida macduur biljahli, qofka tawxiidka aan garanayn cudurdaar buu leeyahay oo macduur weeye oo labana gaalaysiinayo, jannana waa gelaya, qof yiri oo caalim muslima la heli mayo ha keenaan. Haddii usuuludiin qaar yidhaahdeenna, waxay ka wadeen waxyaabaha oo hadda aan sheegayo kale, Allah ma la arki karaa iyo weye, waxyaabaha sidaasoo kale ah weye, oo jus-iyaadka iyo istiwaa marka laga hadlayo kale, dadka qaar ay qolada si u ta'wiilinayso kale, iyo ma dad aayaddii inkirayba oo gaaloobayba hadday juhalo yihiin oo istiwaa ay macno kale u fasirteen, waxyaabaha sidaasoo kale ah oo jus-iyaadka wax laga hadlayo. Laakiin caalim oo lagu daydo oo salafkii ah ma jiro oo yiri qof tawxiidkii oo ka lusan oo Ilaahay keyrkii baryaya oo xoola u qalaya. Maxay kala duwan yihiin mushrikiintii Abujahl? Maxay kala duwan yihiin? Kanina sanam buu aadayay, kana qabri buu aadayay, labadaba duunallahi hayrallaahi weye. Marka qof yiri midkaan qabriga iyo caabudaya ama sanamka caabudaya macduurun biljahli wax yiri ma laha. Hadday cudurdaar leeyihiin, nebiga oo cudurdaari lahaa gaaladii hore. Bal nebiga awoogiyaa la weydiin jiray iyo dadkii hore, markaasuu ohan jiray fi naar, naar bay gelay in lam yakunuu yaqsuduun. Laakiin waxaa dhici karta ahlucilmigaba inay ka wadaan in lam yakunuu yaqsuduuna, haddaynu qasteen baa biahli lcilmi markay leeyihiin ana saxiixa min aqwaali ahli lcilmi, ahlicilmiga hadday ka wadaan aljaaxid almuctazili, ninkii jaaxid la ohan jiray muctasilada ahaa oo kharibnaa xagga ictiqaad ka kharibnaa, kaabaa wuxuu yidhi dadka oo wuxuu yidhi juhalada ah oo aan dacwadu gaarin oo nasaarada maarata dhallinyaradooda kale iyo waxba ogeyn oo iska socda iyo yahuudda iyo wataniyiinta iyo aan waxba ogeyn oo yani dadka aan cilmigaba lahayn waxba garanayn, aakhiro waa loo cudur daarayaa buu yidhi. Adduunka laakiin waa gaalo qabay, inay gaalo yihiin gaaladu raacinaya sida maarata muslimiinta kama waafaqsanaa. Laakiin cudurdaarka uu yiri aakhiro cudurdaar bay leeyihiin baa culamada qaar ku gaalaysiiyeen jaahidkaas alladii acdara ku cudurdaaray juhaal almushrikiina biljahli fi laakhira laa fi dunya, adduunka uma cudurdaarin. Wa kafarahu bacdu lculamaai, culamada qaarkoodna waaba ku gaalaysiiyeen liajli hadihi lmaqaala, hadalka uu yiri darti. Ninkaa baa laga maqlay awal Camberi ama Cubaydullah Alcamberina waa laga maqlay, laakiin waa ka toobad keenay. Alladii taaba min dalika qarnigii labaad joogay, labaduba qarnigii labaad bay joogay. Ahlucilmigu marka labada ninba laba ninba oo simbirixday oo baadiyoobay oo qaar la gaalaysiiyey weeye, kuwa unbaa laga maqlay. Caalim muslima oo la yaqaan oo lagu daydo oo qaba qof mushriga oo Ilaah keyrkii baryaya oo roob ka sugaaya oo xoola u qalaya baa mu'min ah oo jaahilnimadaas cudurdaar buu ku leeyahay, ama qof kitaabka Ilahay wax kamida diidaya wax kalena ku bedelaya baa mu'mina. Wax caalim muslim oo yiri ma jiro, talbiis wey taas lama. Marka dadka waa in la iska fiirsho. Ninku waa hadal qurxoon yahay iyo waa hadal badan yahay laguma raacee, waxa uu rumaysan yahay oo qoray baa la fiiriyaa. Almadhab alxaqu waxa weye huwa an taquula, inaad tiraahid cubaadu lqubuur, kuwa qubuuraha caabuda, wa kullu man yacbudu kayr allahi, cid kasta oo caabudaysa Allah keyrkii, caaliman oo jaahilan, caalim ha ahaado ama jaahil ha ahaado, mushrikuun oo mushrikiin wey. Sababtoo Ilaahay baa sifada jahliga iyo sifada shirkiga waa hal dad baa Ilahay ku tilmaamay. Wain axadun min almushrikiin, mushrikiin buu yiri, istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu maamanahu dalika biannahum qawmun laa yaclamuun. Waa juhalaa layidhi. Wa khaarijuuna min almilla mutlaqan wey, millada waa ka baxsan yihiin. Watajibu dacwatuhum ila tawxiid. Macnaha dacwadu sideeda waxay u baahan tahay iimaan iyo yaqiin bay u baahan tahay, qof kasta uma qumi karo. Waxaa weeye qofku marka uu horeysa hadduu xamaasada ka qaado yiraahdo dadkan shirki bay ku jiraan, kaalaya islaam oo iimaan, yani iimaanka ugu yeero, markay ka hor yimaadaan oo radiyaan oo isaga nolosha ciriiri ku noqoto, qofna waa ku sabrayaa oo iska dhimo isleeyahay keliga adoo muwaxida, qofna caqiidadiibu tacdiil ku sameynaya.
Insaafulxuluul buu samaynayaa oo si la isugu yimaado oo meel dhexoo kuwaan lagula noolaan karuu samaynaya, caqiida mutawasiduu samaynayaa oo kuwaana kaaga raali noqdaan isagoo aan raacsanayn, haddana ay isku diin u ekaadaan oo masaajidkii wada joogaan oo walaaloobaan baa laga shaqaynaya. Marka arrinta xaqiiqadeeda marka waa sida.